Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo taariikhi ah, taas oo lagu furay golaha culummada Aala Sayid Axmed bin Idriis qadasallahu sirahu, iyadoo si ballaar uga soo qayb galeen mashaa'ikhda iyo qaybaha kala duwan ee jamaacaadka dariiqada Axmediya ee Soomaaliya. Munaasabadda oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoyga saaxiibu sajaadaha dariiqada Axmediya ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Shariifo Sheekh Mukhtaar Uthaani, oo ku yaal xaafadda Abagado, degmada Dharkenley ee caasimadda Muqdisho. Xafladda waxaa lagu furay kalaamka Alle, kadibna culummada iyo mashaa'ikhda ka socday jamaacadii kala duwan ee dariiqada Axmediya ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado iyo kelimaad qiimo leh. Khudbadaha iyo kelimaadyada waxaa si gaar ah loogu faaqiday himilada iyo muhiimadda golaha cusub ee culummada Aala Sayid Axmed bin Idriis, xoojinta midnimada, wadajirka iyo wada shaqaynta culummada iyo jamaacaadka dariiqada, horumarinta barashada diinta, akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ugu dambeyntiina madasha waxaa lagu soo gebgabeeyey shir jaraa'id oo ay qabteen culimmada hoggaanka dariiqada Axmediya ee Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu faahfaahiyey ujeeddada iyo himilada golaha cusub, qorshayaasha hortaminta leh ee la hiigsanayo iyo sida golaha uu ugu adeegayo bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed. Shirkan jaraa'id ayaa sidoo kale lagu adkeeyey baahida loo qabo midnimada, wada shaqaynta iyo ilaalinta manhajka suuban ee Sayid Axmed bin Idriis qadasallahu sirahu, si loo sii xoojiyo xiriirka ruuxiga ah iyo barashada diin Islaamka ee saxda ah.
Xabiibullaahi laaqanahu kula la owraadi ataqanahu fakaafalahu walamanahu muriidihi wa muntasibih.
Maanta waa maalin barakaysan weeyaan, waa maalin aan insha Allahu tacaala noo geli doonta taariikhda noo geli doonta ayay maaragtay maxaa la yidhaha maanta noo tahay. Waa maalin farxad, waa maalin aan samaysanay oo aan leenahay golo maaragtay midowga maaragtay maxaa la yidhaha Xayaato Aale Axmed. Waxaan isleeyahay mar horey ahayd in golahan la sameeyo, waa lala soo daahay, waa la soo daahnay, laakiin ma dhib ma lahan insha Allah.
Waxaa lagama maarmaan ah in la isku shabaho kiraamtii, la isku shabaho yaa Aala Axmed, Sayidii Axmed ibnu Idriis iyo saxaabadiisii saadiqiinta, asxaabtiisii saadiqiinta ahay, inaannu isku shabbahnaandan oo ka baahan yahay. Wa min hunaa kaana laabudda min altashabuhi bilkiraam.
Waxaan u nimidnay biriga xafladan qiimiga badan leh oo shiikhayna, walaalkayna, saaxiibu sajaada, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Cali May, xafladan qiimiga badan leh oo nagu martaqayo ayaan u nimidnay. Waqtigii inaan waqti siinana waajibay nagu ahayd. Shala galab ayaan soo galnay, insha Allahu tacaala galabtan inaan arrin warsha u naqanaan rabnaa.
Ikhwaanka inay basadaan oo saan oo kale ikhwaanka leesu baro, lees jeclaysiiyo, mawcidyaal badan iyo loo dhiga, leestuso, waa isyaqaaniine la guubaabiyo. Waayo muumin kasta shafeecou leeyahay. Rasuulkayna wuxuu dhahay: "Istakthiruu min alikhwaan fa inna likulli mu'minin shafaaca." Muumin kasta shafeecou leeyahay, ikhwaanka basadha ou leeyahay.
Jamiicada bilowday barnaamijkan oo juhdiga soo geliso 9-ka bilood ka shaqaynaysay inay dhammaystiraan oo hoggaan u yahay sheekhana Sheekh Mukhtaar Thaani. Maxaa yeele waxa haddii inta la bilaabo dhex looga hore waa baaba'aan. Hadda wuxuu jooga meeshii laga dhammaystiri lahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadinaynaa. Waxaan ka codsanayaa kula tala inay dhammaystiraan.
Culummadeennana waxaan ka soo gaarnay adduunyada agtooda waxba kama ahayn, sidii asxaabi rasuulilaahi ay ahaayeen, saadaatinaa suufiyatii saasay ahaayeen. Markii la yidhahdo Sheekh Cali Maye oo kale, waxaa dhici jirta waddankan Soomaaliya aad u jeeddaan barwaaqada iyo khayrka iyo wanaagga oo hal qof gaal aan laga helaynin. Waxay ku dhacday mashaa'ikhda ducadoodii.
Waxaan u yeerayaa, salaadiina waa dhowdahay, guddoomiyaha cusub ee golaha culummada Aala Sayid Axmed bin Idriis. Waxaan rabaa khudba uu leeyahay, isagaa noo qatimi doona insha Allahu tacaala, inuu khudbadana noo soo gaabiyo, idinkana aa ku tuftiin insha Allahu tacaala. Bacdigeed golahan wuxuu ka tirsan yahay sagaal qof, sagaal qofood sida ay guddiga qoreen. Sagaalka qofna gadaalan ka soo sheegaynaa, laakiin hadda waxaan sheegaynaa oon ku dhawaaqaynaa guddoomiyihii. Waxaan rabaa inuu dhinacayga soo istaago Sheekh Ismaaciil Macalin Cabdikariin Xaaji Ibraahim Yare bin Sheekh Cali Maye.
Inaan maanta furno golaha culimmada Soomaaliyeed, golahan oo u taagan ilaalinta diinta, midnimada ummadda iyo horumarinta nolosha bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu saldhig u yahay aragti cad iyo himilo saro iyo mabda' waafaqsan shareecada Islaamka. Aragtida iyo himilada golaha. Goluhu wuxuu taageerayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo rumaysan in la gaari karo midnimo dhab ah oo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo xoojinta fidinta diinta Islaamka. Goluhu wuxuu xoojinayaa ku dhaqanka madhabka Shaaficiga si loo yareeyo khilaafaadka ku salaysan madhabiga. Mabaadi'da iyo qiyamka ku dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee waafaqsan shareecada. Aaminsanaanta in 100% ummadda Soomaaliyeed ay yihiin muslimiin. Ka hortagga wax kasta oo keeni kara kala fogaanshaha iyo kala qaybsanaashada ummadda. Ujeedka golaha: soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ka hortagga cadaalad darrada iyo dulmiga, taageeridda nabadda iyo horumarinta horumarka ummadda. Qaabdhismeedka guddiga fulinta. Guddiga fulinta wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood oo kale ah: 1, guddoomiyaha guddiga fulinta, guddoomiye ku-xigeenka, xookayaha golaha, xookayaha maaliyadda, xookayaha xiriirka gudaha iyo dibadda, xookayaha horumarinta iyo waxbarashada, xookayaha shaqada iyo shaqaalaha, afhayeenka golaha, qareennada golaha, qareenka golaha. Goluhu wuxuu noqon doonaa tiir adag oo lagu dhiso mustaqbal ifaayo oo ku salaysan diinta, dhaqanka iyo midnimada.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.